Somaliland oo xaalad degdega kusoo rogtay gobolada bariga ee Sool iyo Sanaag loo yaqaano. Madaxweyne Cirro oo shir gudoomiyey shirka golaha amniga oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada, isagoo faray amar degdegana siiyey taliyayaasha ciidamada. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa shacabka Somaliland oo lagu booriyey inay u diyaar garoobaan dagaal, maleeshiyaadka huwanta oo haatan ka laabanaya go-aankii ay ku weerar rabeen Ceerigaabo. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland waxay xaalad degdega kusoo rogtay gobolada bariga ee loo yaqaano Sool iyo Sanaag ee Somaliland, waxayna sheegtay goboladaasi in muddooyinka ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qulqulatooyin amni darra, Somaliland aysan u dul qaadan doonin in markaasi xabad ay ka dhacdo deegaanadaas. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu kulan degdega isugu yeeray la taliyayaashiisa amniga qaranka, saraakiisha ciidamada iyo guddiga amniga qaranka, kuwaasoo kala shiray xaaladihii ugu dambeeyey ammaanka. Wuxuu si weyn u weydiistay taliyayaasha ciidamada inay usoo gudbiyaan xog dhammaystiran waxa ciidamadu u baahan yihiin, muddada ay ku qaban karaan deegaanada kooxaha fallaagada ama huwanta loo yaqaano ay ku sugan yihiin, iyo sida ciidanka qaranku ay si deg dega deegaanadaas ugu gaari karaan. Sidoo kale wuxuu weydiistay taliyaha ciidanka qaranka inuu la yimaado istaraatiijiyad dhammaystiran oo deegaanadaas amnigooda lagu ilaalin karo, sidoo kale meesha looga saari karo caqabadaha kooxaha soo duulay oo ka yimid dhanka Puntland ee maamulka jaarka yihiin ee markaasi Soomaaliya loo yaqaano ka tirsan. Haddaba arrimahaasi madaxweynuhu si adag ayuu u dalbaday, wuxuuna u sheegay cid walba oo ay qusaydo inay si deg dega usoo xarooto. Sidaasoo kale madaxweynuhu warbixin ayuu dhageystay, wuxuuna sheegay in tani tahay tallaabta keliya ee lagu soo afjari karo caqabadaha, sidaasoo kalena ay tahay in nabadgelyo loo gaaro, muhiimna ay tahay in si weyn loo qaato go-aankaas. Fursadaas ayaa sidaasoo kale dhalisay tallaabooyin ay ka mid yihiin dhinacyadu inay fahmaan, taasoo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran iyo dadaal kasta oo lagu doonayo in lagu soo afjaro caqabadahaas. Ciidanka qarankana waxaa madaxweynuhu weydiistay inay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo daahfuran, taasoo nabadgelyadu ay qayb ka tahay. In ciidamada amarkaasi la siiyo, madaxweynuhuna uu faro inay la yimaadaan warbixin dhammaystiran oo deegaankaasi ku saabsan dagaalka iyo go-aanada la xiriira, intuba waxay dhaliyeen in dadku isweydiiyaan fursadaha loo baahan yahay, qodobada lala imaan karo iyo dadaalka kastoo ay tahay in la gaaro xilli ku habboon, taasoo nabadgelyadu ay qaybta ugu weyn ay ka tahay, siyaasad ahaana la aaminsan yahay inay dhalin karto go-aanadii ugu dambeeyey ee xalka. Inkastoo siyaasaddaasi ay ahayd qodob daafuran, haddana waxaa la isku raacay in arrimahaasi ay dhaliyaan go-aano kama dambaysa, lana qaato fursad kastoo ay tahay in si weyn loo gaaro. Waxaana arrimahaasi qayb ka ahaa in xal muuqda lala yimaado, nabadgelyadana la taageero, dadkuna ay la yimaadaan go-aan midaysan oo xalkan ka qayb qaadan kara, taasay tahay in si deg dega loo gaaro. Waxaana la aaminsan yahay qorshayaashaas inay dhalin karaan fursado gaara, tillaabooyin siyaasadeed iyo qorshayaal amni si loo xaqiijiyo in dadaalkaasi uu yahay mid laga maarmaanaa. Haddaba iyadoo qodobadaasi la aaminsan yahay, waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan iyo natiijadiisuba waxay dhalin kartaa go-aankama dambaysa, dadkuna waa inay qaataan fursaddaas, waana in la fahmaa xaqa iyo sidaas oo kale fursadaha loo haysto in nabadgelyo lala yimaado, walow dadka qaarkood ay muhiim u arkaan qadiyadaas iyo siyaasadeeda, lana aaminsan yahay in taasi ay xaqiijin doonto dadaal kasta oo xal waara keeni kara. Siyaasiyiintuna waa inay qodobkaasi fahmaan. Iyadoo ay sii socdaan tillaabooyinkaas istaraatiijiga, dadka qaarkoodna ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay, haddana arrimaha kale ee muhiimka waxaa diiradda saarayaan in nabadgelyadaas laga wada shaqeeyo, lalana yimaado go-aan kasta oo loo dhan yahay. Waxaana si weyn loo qaatay go-aankaas si xal waara loogu gaaro, fursadaasna loo dhaliyo. Dadka qaarkoodna muhiimad weyn ayay u arkaan, natiijadanna waxay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale la isku raacay in dadaalkan uu noqdo qorshaha ugu habboon. Haddaba iyadoo nabadgelyadaasi ay taagan yihiin, waxaa arrimahan qayb ka ahaa xal waara iyo natiijo saxa. Tan ayaana go-aan dhaba gelin kartaa siyaasadda iyo qorshaha qaran, waxayna fursad gaara sii doontaa isbeddel kasta oo laga maarmaana, waxayna dhinacyada u caddayn doontaa go-aan qaadashadaas, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay in natiijo kama dambaysa lala yimaado, dadkuna ay qaataan go-aan saxa, taasoo fursado gaara sii kara amniga iyo nabadgelyadaba, dhinacyadana kaga dhigan in go-aan muuqdaa lala yimaado. Tan ayaana siyaasad ahaan soo bandhigi doonta sidii Somaliland ay diyaar ugu tahay inay ammaankeeda iyo qorshaheeda ay horseedo go-aan dhaba, taasoo qayb ka qaadan karta xasilooni waarta, go-aan qaadasho saxa iyo in dadaalkaasi uu dhiirogeliyo fursad kastoo ay tahay in bulshadu ay la timaado. Haddaba in go-aankaasi la wada qaato, dhinacyaduna ay fahmaan dareenkaasi siyaasadeed, intaba waxay kor u qaadi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo xal waaro la gaaro. Waxaana arrimahaas ay caddayn doonaan fursado gaara, iyadoo dhinacyada kaga dhigan dadaal xiise u leh.
Walow dad badani ay arrinkaasi fahamsanaayeen, haddana laga faalloonayo go'aanada dhabta. Waxaa si adag loo fahmay in qadiyad muhiima dhinacyadu ay u baahan yihiin, taasina ay dhiirigelin siyaasadeed u noqon karto kooxo oo dhan. Amniga siyaasadda oo lala yimaadana ay daafurnaan u tahay in madaxweynaha qaranka uu dalbado in xog dhammaystiran laga keeno jidda hore ee dagaalka, ciidamadu ay u diyaar garoobaan qorshe qaran oo lagu difaacayo deegaanada Somaliland. Intuba waxay siinaysaa dowlad dhiska Somaliland go'aan qaadasho adag, waxayna muujinaysaa sida dowladda ay kaga go-an tahay in deegaankaasi ay diiradda saarayso, iyadoo si adag dowladda u diiday nuuc walba oo dhaqdhaqaaqa oo ka hor imaanaya qorshayaasha qaranka, ammaankiisa iyo sidaasoo kale tallaabooyinka hortabinta u leh dowlad dhiska Somaliland. Taas ayaana caddayn doontaa halka Somaliland ay u jihaysatay muddo kooban kadib. Madaxweynuhu ciidanka qaranka amarka uu siiyey kadib wuxuu xaalad degdega kusoo rogay deegaanadaas, wuxuuna sheegay inay dhici doonaan howlgallo badan. Wuxuu sheegay dadka shacabka inay guryahooda joogaan. Wuxuu sidaasoo kale kula tiriyey dadka reemiiga ee hubka haysta inay hubka dhigaan, maadaama uu qaadayo tillaab military, ciidankuna ay fasax u haystaan cid allaala ciday ku arkaan qori sharci darraa inay gacanta kusoo dhigaan. Wuxuuna sheegay Somaliland gacanteeda in lagu soo celinayo hub allaala hubka bannaanka u baxay, sidoo kale kooxo hubaysan aan loo ogolaan doonin deegaanadaas inay ka kalluumaystaan. Wuxuu sheegay qorshahooda ugu weyn inay tahay inay diiradda saaraan deegaankaas iyo nabadgelyadiisa, aysan aqbali doonin xaalad markaasi saameyn ku yeelan doonta isbedel kastoo siyaasi, deegaankaasna aysan u aqbali doonin in dhibaata ka dhacdo. Sidaasoo kale wuxuu caddeeyey in qorshahooda ugu weyn ay ka mid tahay in deegaankaas siyaasadiisa la daahfuro lalana yimaado qorshe kasoo saxa. Haddaba qodobadaasi dhiirigelin gaar ah ayay uga dhigan tahay dhinacyadoo dhan, waxaana loo baahan yahay in qodobkaasi lasii wado. Dadaalkaas ayaana dhalin karaa fursado gaara. Amnigii siyaasaduna waa inuu ahaadaa qodob loo dhan yahay, caddaynaya xalka kama dambaysta. Si buuxda ayaana dhinacyadu u fahamsan yihiin qorshayaashaas, waxaana dhiirigelin doonaan dadaal kasta oo kama dambaysta, natiijo wanaagsan ayayna ka dhignaan doontaa. Dhinacyaduna waa inay qodobkaasi fahmaan si loo caddeeyo aragtidaas. Haddaba dadka qaarkood fursad weyn ayay la imaan karaan, waxaana arrimahaasi noqon karaan xalka ugu dambeeya ee siyaasiga. Siyaasad qaran iyo fursado gaara ayaana lala imaan karaa. Dadaalkaasna waa inuu dhaliyaa wada shaqayn dhaba iyo siyaasad daahfuran. Si weyn ayaana loogu wada kalsoon yahay xalkaas. Haddaba Somaliland qodobo dhaba ayay keeni kartaa, waxayna siyaasad ahaan kaga dhigan tahay guul weyn. Waxaana dhinacyadu la imaan karaan in dadaalkaasi uu yahay wadada keliya ee xalka siyaasadeed iyo qorshaha amniga qarankaba keeni kara. Dadaalkaasna dhiirigelin siyaasadeed ayuu noqon karaa. Siyaasiyiintuna inay si weyn u fahmaan dadaalada siyaasadeed iyo qorshaha hortabinta u leh, kuwaas ayaana qayb ka ah in go'aan midaysan la qaato. Arrimahan ayaana caddayn doontaa mid kasta oo ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay kaga dhigan tahay isbeddel saxa, go'aan qaadasho iyo fursad siyaasadeed, kaasoo si gaara u saameyn doona dhinacyada ammaanka, lana aaminsan yahay inay qayb weyn ka noqon doonto dadaal kastaoo xal waara keeni kara si dhinacyadu u fahmaan wada shaqayn siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakiin teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.